Ururka Altaqwa oo ka shaqeeya arrimaha khayrka iyo samafalka ayaa munaasabad qada ah waxa uu u sameeyey caruurta agoonta ee dhigta kuleeshka Salaame ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Deeqdan qadada ah waxaa ururka Altaqwa soo gaarsiiyey ururka Maago oo saldhigiisu yahay wadanka Canada, islamarkaana uu madax ka yahay Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf Hindi. Ururkaasi Maago ayaa si weyn waxaa uga howlgalaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana si weyn uga qayb qaataa arrimaha khayriga. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha ururka Altaqwa Qaali Jaamac Ismaaciil Mare, qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle, mas-uuliyiin ku hadlayay magaca kuleeshka Salaam ee Buuhoodle, waxayna dhammaantood u mahad celiyeen ururka Maago iyo ururka Altaqwa oo laba urur oo iskaashada islamarkaana ka shaqeeya arrimaha khayrka iyo samafalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan igu salaamay salaada islaamka kulligiin. Bacdalsalaam, anigoo ka socda ururka Altaqwa iyo wakiilna iisoo xilsaaratay Maago, labadaba aan mas-uul ka ahay. Maanta aan munaasabadan kula kulmay aqoonta Buuhoodleh ee dugsiga Salaama, in aan maanta la faraxno ama aan ku qadaysiino munaasabadaneeto oon agoonta iyo dugsigaba iyo maamuliinta iyo kulliba inaan kala qayb qaadano, oo aan jecelnahay maanta keliyan inuu noqonin, marar badanna aan kusoo noqnoqono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Oo maanta u ahaa isbarashada keliya, labadeena urur aan isla kaashanay qadadaasiito munaasabada ah agoontaas. Insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan rajaynayaa wax walbo iyo hiil iyo hoo iyo wax walbaba inaan kala qayb qaadano, anoo ka socda Altaqwa iyo magac ururka Maago oo ka fadhigiisu uu yahay Canada, mas-uulna uu ka yahay Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi. Markaana aan ko waaysan ahayn oo mar horena aysan jirtay oo aan munaasabadan aan dhignay Xoore, dugsiga Xoore, sidaasoo kale ciidii Arafo, maantana ay laba noo tahay. Marar badanna waxaan jecelnahay in aan taakuleenno agoonta iyo wixii la halmaalo. Ururkeenan Altaqwa waxyaabo badan ayuu qabanaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sida malcaamadaha, masaajidyada, agoonta, ceelasha, intaba inuu ka qayb qaato ayuu jecel yahay. Waa sadaqa tijaariya ah, waxay open u tahay in qof kasta oo islaam ah oo maaragtay ka qayb qaadan karo.
Subxaana watacaala ayaa mahad iska leh, Ilaahay noo suurageliyey maanta inaan, maxay hayday, aan kulan qada sharafa oo aan ugu talagalnay hadda inagoo ah ururka Altaqwa iyo, maxay hayday, ururka Almaago, maxay hayday, aan u samaynay agoonta, maxay hayday, dugsiga maxay Salaama Buuhoodleh. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa noo suurageliyey inaan u nimaadno 280 agoona oo ku xaraysan dugsigan, inaanu maanta, maxay hayday, u nimaadno. Ururka Altaqwa, maxay hayday, waa urur khayriya, maxay hayday, wuxuu ka shaqeeyaa guud ahaan gobolka Cayn. Waxaanu ka qabtay waxyaabo badan oo khayriya sida masaajidada, malcaamadaha, maxay hayday, MCH-yada, agoomaha, maxay hayday, qaybta caafimaadka, MCH-yada, waxyaabo badan oo khayriya ayuu ururka ka qayb qaataa. Maxay hayday, maanta laakiin maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala mahadda iskale, maanta aanu, maxay hayday, kulankan qadada ah kala qayb qaadanay caruurta agoonta ay 280-ka ee ku xariisan dugsigan. Maxay hayday, Ilaahay subxaana watacaala intii suuragelisay ee dugsigan ka qayb qaadatay dhismihiisa iyo abaabulkiisa, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan rajaynaynaa dadka, maxay ahayday, muxsiniinta ah ee, maxay ahayday, arkaya ama og ama, maxay ahayday, daawanaya caruurta halkaa ku xaraysan inay maxay ahayday, mugleh ay uga qayb qaataan, maxay ahayday, agoontaas oo, maxay ay waxay ay ku awoodaanba ay ku kaalmeeyaan.
Aad bay ugu faraxsan yihiin ardada agoonta ah oo hadda imaansho inta qorani ilaa 700 oo arday weeye agoona, laakiin inta hadda toos u timaada ee diiwaan gashan ama waxbarashada tooskaa qaata waa 280 arday. Aad ayay uga farxiyeen runtii ururka Altaqwa, waan uga mahad celinaynaa haddaanu nahay maamulka. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan dee qurbajoogta iyo ururada kale ee khayriga ahi in ayaguna ku daydaan ururka khayriga ah ee Altaqwa qaabkaa uga farxinayo maanta ardaydaas.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa markan iyo mararka badanba inay ka farxin doonaan, ay usoo noqon doonaan. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay iyo inay barnaamijkan uu suurto galo oo samayntan ay u sameeyaan. Asalaamu calaykum.
Halkan aynu joognaa waa hoygii agoonta ee Buuhoodle. Waxaa maanta ka howlgalay oo qadasharaf ka sameeyey ururka Altaqwa iyo Maago oo iskaashanaya. Ma aha markii ugu horreysay ee ay maanta bilaabaan howlahan. Shalayta waxay ku jireen malcaamadaha, doraad waxay kusii jireen masaajidada, doraatii ka horreysay waxay kusii jireen guri agoomaha gaargaara oo ay caawinayeen. Waxaan leenahay idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, idinna miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Meeshaad ka soo bixiseenna wax khayr qaba Allah idiin geliyo. Waadna ku mahadsantihiin taageeradiinna mar kasta aad la garab taagantihiin ummaddiinna jilicsan ee u baahan ehelnimada iyo garab qabashada u baahan. Sanaa dadka jilicsan in lagu mashquulo oo hantiga loo furo oo maskaxda loo furo oo aan war lagama hayo dadkeenna jilicsan meesha uu marayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa og. Waxaan leenahay jeebka ha loo furo oo maskaxda ha loo furo oo meelaha halhalka dollar ha laysu geeyo oo shayga khayraadka aan u shaqayno siduu inooga dego sharka adduunka iyo sharka aakhiraba ay inooga degaan. Intaasna waxaan faranaa dadka islaamka meel kasta ay joogaan.
Waa Cali Cusmaan Yusuf, waa Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, warar telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.